Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan isla markaana subscribe ka dhigi kartaan dhanka iyo YouTube. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo aan ku lifaaqayo arrimaha aanu ka hadalno falaqaynta Jimcaha. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii share garaysaan ama sii qaybisaan si asxaabta kale iminka ku jirta Facebooka ay u arkaan. Tabcan newska hadda soo dhacay oo breaking ah wuxuu ahaa kii lagu doortay xildhibaanadii waktiga dheer la sugayey ee Somali State of Galmudug, oo aad taqaanaan xaalkiisu mar walba in uu ahaa Bariga Dhexe. Sanadkii hore waxaan xasuusanaa bilihii June, July ilaa Agosto, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waktigii ugu dheeraa ee taariikhda Soomaaliya ra-iisul wasaare uu ku sugnaado gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ahayd inuu wakhtigaas u geliyo si uu u xaliyo. Marka xaalka Galmudug mar walba waxaa lagu tilmaamaa mid ah Bariga Dhexe. Haddana prime ministerka sanadkan hadda dhashay ku laabtay bishan hadda maanta ilaa iyo 10-ka ah ku laabtay. Marka sidaa awgeed dadku aad ayay u sugayeen. Sidii loogu talagalay way u dhaceen, laakiin weli wax baa ka harsan. Laakiin kan waa bilow, waxaana hubaal ah sida lagu wado xaalka hadduu noqdo in 20-ka bisha oo 10 days time ama 10 maalmood kadib la ogaan doono madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen la ogaan doono. Sidaa awgeed liiska wuxuu ka kooban yahay lasoo doortay, sidaan ku maqalnay, 83 xildhibaan oo isugu jira 20-ka xildhibaan oo ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca oo awood siyaasadeed ku leh Galmudug, la-aantoodana ay ahaan lahayd meel argagixisadu ay qabsadaan oo wadanka looga soo dhibaateeyo. Lixdan iyo waxay heleen 83 xildhibaan oo isugu jira 20-ka xildhibaan Ahlu Sunna iyo 63 xildhibaan oo ay soo gudbiyeen odayaasha beelaha. Marka runtii siyaasad ahaan wax isbedelaha ba yaraatee ma jirto. Odayaasha beelaha sidii federaalka 4 3 sano ka hor ay usoo doorteen, sidii loo dooran jiray, odayaasha beelaha ayaa soo doortay 63. Ahlu Sunnana dhankooda kulley waxaan filayaa odayaal beela male. Ahlu Sunna waxay keensadeen 20 xildhibaan ayay keensadeen. Waxaa liiska ka dhiman keliya, sida hadda lasoo sheegay, lix xildhibaan ayaa ka dhiman oo beelahoodu weli aanu soo gudbin. Conditions ama arrimo lagu xiray ayaa jira, iyadoo la filayo kuwaasna insha Allah maalmaha soo socda in ay usoo gudbin doonaan dhanka iyo maamulka iyo guddiga doorashada. Baarlamaanka cusub ee Galmudug waxaa lagu wadaa ilan kulankiisa ugu horeeya uu yeesho toddobaadkan aanu ku jirno oo bilaabanaya berrito hadduu la yidhaahdo. Waxaana xigi doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, kan koowaad iyo kan labaad. Marka su-aasha ugu weyn ee meesha ku jirta waxay tahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf isagaa weli ah, qof walbana waa ogyahay inuu maaragtay dowladda kala noqday. Taas ayaa dhibaatada ugu weyn ee hadda wajihi karta wakiiladii arrimaha maamulka u dhisida Galmudug, isla markaana ku adkaystay in xukuumaddiisa weli ay shaqaynayso. Marka Xaaf xooggii uu hor u lahaa ma leeyahay? Taas waxaa la ogaan doonaa maalinta lasoo doorto guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen, isla markaana madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha lasoo doorto. Marka baarlamaanka waxaa loo bixiyey Galmudugta cusub. Runtii dad badan ayaa ka hadlay, innaga xataa waanu ka hadalnay, waxyaalo badan ayaan kasoo qornay. Waxaa la sheegayaa 75% ama 75% baarlamaanka cusub gabdhaha iyo wiilasha, inkastoo gabdhuhu ay aada u yaryihin aan ka hadli doono, ay yihiin dad da-doodu ay ka yar tahay 40 sano ay yihiin. Taasna runtii waa arrin aada loogu farxo, waayo Soomaaliya saan ognahay dhibkan iyo rafaadkan oday unba u keenay 50 sano ka weyn. Marka 75% sida lasoo sheegay dadka kasoo noqonaya member of parliament ama baarlamaanka Galmudug soo gelaya waxay noqonayaan dad da-dooda ay ka yar tahay 40 jir. 60% waxay haystaan baa la yidhi shahaadada heerka koowaad ee jaamacadaha. Dabcan Bariga Africa ama Yurub ama meelahay ka qaateen ayay ka qaateen. Waa wax lagu farxo. Waxyaabaha mar walba aan ka hadlo waxay tahay dhibka ugu weyn ee Soomaaliya hayse waxay tahay education. Waxbarashada qofka way bedeshaa. Marka qof dhalinyaro ah oo da-diisu 40 ay ka yar tahay oo waxbarasho heerka koowaad 60% haddii la helo Galmudug, waxaan filayaa in meel xasiloonideedu ay wanaagsan tahay oo nabad iyo horumar iyo barwaaqo ay ka dhici karto. Waxaa kaloo soo raaca 25% tan soo qoray oo ahayd inay haystaan shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano masters degree. Taasna wax lagu farxo, waayo inta badan waxaan aragnaa educationkooda dugsi hoose dhexe ka soo baxay, Ama dugsi sare ka soo baxay hadday ugu badan tahay, oo maamulka ku jira ama isa soo sharxaya ama madaxweyne ku-xigeen isa soo sharxaya ama madaxweyne isa soo sharxaya. Taasna waxay dhibaato ku tahay, waayo educationka qofka ma ahan qof ku dhashay magaalada Nairobi internetkeeda. Waxaan ka cudur daaranaya internetka magaalada Nairobi aan ku suganahay oo daciif ah. Waxaa ka wanaagsan gobolada Soomaaliya ayaa ka wanaagsan, Galmudug ayaa ka wanaagsan internetkeeda haddii loo fiiriyo. Marka waa ka cudur daaranaya internetkeeda. Marka dhanka doorashada madaxweynaha waxaa ugu magac dheer Odowaa, Kamaal Guutaale, Qoorqoor, Cabdidheer iyo Doctor Sabriye. Marka timelineka ayaan idiin sheegaya. Marka waqtiga timelineka waa muhiim. Maxaa dhici doona ayaamaha soo socda? 2da maalmood ee soo socota waxaa la dooran doonaa aabbaha aqalka ama father of the house. Shaksiga ugu waayeelsan ama ugu da-da weyn ayaa lasoo dooranayaa. Marka lasoo doorto, wuxuu sii wadayaa shaqada baarlamaanka, ilan ilaa iyo hadda soo doortay guddoomiye baarlamaan male, guddoomiye ku-xigeen baarlamaankan koowaad iyo kan labaad male. Sida awgeed father of the house ayaa la dooranayaa ama aabbaha aqalka, qofka ugu da-da weyn. Isaga ayaa shaqada sii wadaya ilaa labadan qofood laga soo dooranaya. Kadib waxaa dhacaya in la doorto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taasoo dhici karta inay isku soo aadaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan isku xisbi ahayn, isku ra'yi ahayn, isku ahayn. Marka saa la socotaan, madaxweyne ku-xigeenka waxaa la siiyaa qabiil ka mid a qabiilada dega wadanka Galmudug dega, gobolka Galmudug dega, state Galmudug dega. Madaxweynehana waxaa qaataa isla qabiilka. Marka majority rule ayaa la sameynaya. Marka waxaa laga yaabaa in ay isku soo aadi karaan Qoorqoor iyo Cali Ciid, ama inay isku soo aadi karaan Cali Ciid iyo Kamaal, inay isku soo aadi karaan Odowaa Cali Ciid, inay isku soo aadi karaan Sabriye, Cabdidheere. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sidaa ayaa systemka meesha u shaqay u yahay. Marka lasoo doorto kadib, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la dooranaya iyo labada guddoomiye ku-xig. Sida aan ku maqlay warar aan ka helay Galmudug, hadda ninka ugu cadcad ee hadda loo malaynayo inuu imaanayo waa Maxamed Nuur Gacal, oo ah shaksi si aad ah looga yaqaano Soomaaliya iyo Galmudug, islamarkaana ah shaksi khibrad weyn u leh maamulka, islamarkaana ah, sida la ii sheegay, technocrat, qof yaqaana qaabka loo shaqeeyo. Taasna haddii ay helaan qof shaqadii yaqaana oo maaragtay khibrad fiican u leh, waa wax u fiican Galmudug, waa wax u fiican Soomaaliya mar walba, sababtoo ah Galmudug runta hadii loo hadlo waxay noqotay tuka cambaar leh. Mar walba qas iyo dagaalo iyo doorasho xumo iyo waxyaalo ayaa ka jira. Marka waxaan ku rajo weynahay Galmudug doorashadeeda inay ku dhammaato si wanaagsan, si Soomaaliya hore ugu sii socoto, dowladda sii joogto ama tii imaan doontana ay ula shaqeeyaan. Taas ayay noqonaysaa. Marka waxyaabo badan ayaa laga hadlay in dad qaarkood ay hoos kala shaqaynayaan, laakiin waa la ogaan doonaa. Dadka hadda maaragtay la leeyahay way soo bixi doonaan waa raggan hadda aan sheegay. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ugu maaragtay ugu fursadda badan hadda la sheegay waa Cali Ciid ayaa la sheegay, oo shaksi aad looga yaqaano Soomaaliya siyaasaddeeda, isla markaana ah shaksi ka socda, sida aan ognahay, dhanka iyo dowladda ama Villa Soomaaliya ka socda. Marka good luck haddii ay ku guulaystaan. Qofkii ku guulaysta kolley faa'iido unbuu u keenayaa Galmudug. Dhanka kale, musharaxiinta la sheegay inay aadka ugu dhow yihiin dowladda federaalka ayaa kale ah, inkastoo hadda ayaamahan dambe dad dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya u dhow in aysan kaaga dhigayn guarantee, waayo waxaan aragnay dhanka iyo Puntland ayaanu aragnay, waxaanu aragnay dhanka iyo Jubbaland ayaanu aragnay, waxaanu aragnay meelo kaloo kala duwan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ragga Villa Soomaaliya u dhow oo saaxiib ah lagu soo sheegay, inkastoo qaarkoodna ay jiraan, laakiin 50% ay yihiin. Cali Daahir Ciid, Cali Ciid isaga haddaan hore u sheegay, isagana waa nin dhallinyara. Qofka keliya istaanba laguma saari karo, lama dhihi karo waa Villa Soomaaliya ayuu ka socdaa ama dowladdu ka socdaa. Dowladda ka socoshadeed wax xun ma ahan, inkastoo dowladda markay tahay tan joogta oo xilligaa shaqaynaysa ay tahay, dadka intooda badan qofkay wataan ay si kale u fiiriyaan. Maxamed Nuur Gacal isaga xataa waxaa la leeyahay waa dhanka iyo Villa Soomaaliya ayaa laga urinayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkii reer Galmudug dadka loo soo doortay, odayaasha beelaha ay soo doorteen, Ahlu Sunna, qofkii fooda qaab waxaa lagu kala qaybsadaa xukunkan 4.5, qof walbana waa ogyahay. Marka muhiimaddu waxay tahay qofkii marka iyaga ay la yimaadaan oo isleeyihiin. Aniga marar badan ayaan ka hadlay, waxaana taageeray ragga dhalinyarada. Dhalinyaro ayaa ku buuxda. Anigu ragga ninkan Qoorqoor la yidhaahdo aqoon uma lihi, hal mar ayaan arkay, Muqdisho aan ku arkay, laakiin waxaan aqaanaa oo marar badan aan isarnay, isla hadalnay, rag iska warqaban aan nahay, Kamaal Guutaale, Odowaa, Cabdidheere. Cali Ciidna waa ninaan saaxiib nahay oo maaragtay aan dhihi karo wuxuu u qalmaa, ka sokow Galmudug, wuxuu u qalmaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo ama ra-isul wasaare ka noqdo. Marka muhiimaddu waxay tahay adeer Xaaf xaalkiisa halkuu ku dambayn doona ayay noqonaysaa, sababtoo ah hadalkiisii laga soo tabiyey wuxuu yidhi.
Dowladda wuxuu kala noqday wakiiladiisa arrimaha maamul dhisida Galmudug, islamarkaana ku adkaystay in xukuumaddiisa sii shaqayn doonto. Sii shaqayn doonto waa mustaqbal ama future ay noqonaysaa, sii shaqaynaysa. Marka haddii 20-ka lasoo doorto madaxweyne ku-xigeen, ma laga yaabaa in Galmudug ay yeelan doonto laba madaxweyne? Galmudug wax walba ay ka suuroobaan, way dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay international community in qofkii ay taageeraan iyo dowladda Soomaaliya. Marka laakiin dowladda Soomaaliya qofkay taageeraan guarantee ma ahan in uu automatically u noqonayo madaxweynaha Galmudug. Taasna waxaan ku aragnay oo qof walba ka warqaba Jubbaland wixii ka dhacay. Hadda ilaa iyo xilligan la joogo stagnation ayuu taagan yahay. Dad qaarkood aan Nairobi ku arkay, markaad tidhaahdeed Madaxweyne Axmed Madoobe, markaasay kuleeyihin Axmed Madoobe madaxweyne kama ahan Jubbaland ayay kuleeyihiin, waxaa ka ah xidig ama hebel ama heblo ama heblaayo, xataa gabar ayaa ku jirta, which is good things. Laakiin haddii ama Qoorqoor ama Kamaal ama Madoobe ama Cabdidheere ama Sabriya yimaadaan, ma laga yaabaa oday Adeer Xaaf inuu sii jooga? Isagaa weli madaxweynaha, laakiin kolley sidaan wararka aan ka maqlayo oo hadda dhow ayaan waxaan la hadlay Dhuusmareeb iyo qolo Cadaado joogta ayaan la hadlay. Waxay yidhaahdeen kolley majority-ga dadka ugu badan Ahlu Sunna hadday soo xaroodeen, 20 xildhibaan la siiyey, 63-dana qabaa'ilada Soomaaliyeed ee degan dhulkaas loo kala qaybiyey, waxay noqonaysaa inkastoo yahay baarlamaan aad u weyn, 83 xildhibaan, wadamo qaarkood xataa male xildhibaanadooda male. Marka waxaan leenahay nasiib wanaag, laakiin u malayn maayo wax walba in ay noqonayaan madow iyo caddaan ay noqonayaan. Ma noqonayaan sidii Puntland oo kale? U malayn maayo. Ma noqonayaan Jubbaland? Maybe, waa laga yaabaa. Laakiin waxaa hubaal ah oo mar walba la sheegay, Galmudug haddii ay hagaagto, Soomaaliya way hagaagaysaa. Wax walbana Galmudug ayay ka yimaadaan ayaa la yidhi, hadday ahaan lahayd siyaasadda, dagaalada, wax walba. Laakiin dabcan way ku nool yihiin dad maaragtay majority-ga dadka ku nool meesha waa dad wanaagsan oo jecel maaragtay in waddanka ka socda qayb ay ka qaataan. Runtiina Xasan Cali Kheyre waqti badan ayuu geliyey, investment weyn ayuu ku sameeyey, taasoo Soomaalida ah ee walaalaha ah in guul ay ugu dhamaato. Marka waa ka cudur daaranaya, mar kale ayaan idiin soo xiraya barnaamijka. Magaalada Nairobi saa idinkugu sheegay, internetkeeda waxaa ka wanaagsan Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa ka wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa inaan tago insha Allah magaalada Dhuusmareeb, haddii la yidhaahdo Dhuusmareeb, Gaalkacyo iyo Godin Labe inaan tago si doorashooyinkaan uga soo tabiyo. Internetka aad ayuu xun yahay, waana ka cudur daaranayaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Galmudug dadkan ay doorteen. Waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo Xasan Cali Kheyre oo wakti badan waktigiisa qaaligaha geliyey in Galmudug laga doorto xildhibaano, isla markaana madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, laba guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaanka la doorto. Waa idin salaamaya meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinka salaamaya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.